Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa dhiirigelinta arday ka qalin bedelatay Jaamacadda Zamzam farceeda magaalada Jowhar, kuwaasoo bartay cilmiga beeraha. Munaasabadan dhiirigelinta ardada loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Mahad Axmed Hiloole oo ah maamulaha Jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee ay soo mareen ardada maanta qalin bedelatay.
Jaamacadda Zamzam waxaa ka mid tahay jaamacadaha waddanka ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta la taagan yahay jaamacadaha marka loo fiiriyo gobollada ka shaqeeya oo kaalin muhiim ka qaatay kow ka tahay. Marka la fiiriyo jaamacadda Zamzam kale, jaamacadda targetkeeda ugu weyn waxaa waaye in ardayda Soomaaliyeed wax quality leh, tayo wanaagsan iyo waxtar mustaqbal leh inay u ifiso wax loogu talagalay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadan, qaybna ay ka ahaayeen ardada qalin bedelatay, waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay dhiirigelinta maanta loo sameeyey ardada ka baxday Jaamacadda Zamzam ee magaalada Jowhar.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Goboleedka Hirshabeelle waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay horumarka ay sameynayaan jaamacadaha.
Waa maalin ka calaamadaysan maalmaha kale. Waa maalin aan halkan u fadhino in maxaeedii ay saameyn gaara nagu leedahay darteed.
Ardayda qalinjibinaysa oo ah dafcadii koowaad ee ka qalinjibisay Jaamacadda Zamzam campuska Jowhar, waxaan leeyahay hambalyo.
Oo ah 2023-ka, muddadaas u dhaxayso 19 23 waxaan soo haynay halganka waxbarashada ee halkan iminkaan u wada taagannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinteena, anigoo ku hadlaya guud ahaan afka ardayda isku fasalka nahay ee halkan ka qalinjibinayso.
Qalinjibinta Jaamacadda Zamzam ardaydayna, waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta oo ku soo dadaashay oo kaalin ka qaadatay.
Ayadana waa arrin aad u muhiim ah, laboratory markaas soo barta ayagana. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qolada suuqgeynta ee business policy la yidhaahdo oo mataqaanaa abuurka dhulka Soomaalida suuqgeynayo.
Cabduqaadir Axmed Xasan oo ka socday Jaamacadda Zamzam xarunta dhexe ee Muqdisho waxa uu sheegay in jaamacaddu ay waddo dadaalo ku aadan in magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay keenaan heerka labaad ee waxbarashada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, si waxbarashada ay u sii socoto, Jaamacadda Zamzam waxay halkan campuskan ka hirgelinaysaa qaybta labaad ee waxbarashada oo ah master degree ayay halkan ka hirgelinaysaa, taa oo ka kooban laba qaybood, oo qayb la yidhaahdo maamulka iyo qayb beeraha la xiriirto oo la dhaho agricultural business management.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo dhankiisa hadalka qaatay, waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle ardada maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Zamzam islamarkaana baratay cilmiga beeraha dhowaan casuumaad ay ugu sameyn doonaan xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle.
Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa 11-ka xubnood ee ka soo baxay jaamacaddan qaybtiisa koowaad ee ugu horreeyey inaan wasaaradda ku casuumi doono, jaanisyada ay leeyihiin aqoontoodana ay wasaaradda iyo bulshadaba ka faa'iidaysan doonto, insha Allahu. Taas waa ballan qaadaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meer Makraan, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ardada ku bogaadiyey inay laba jibaaraan heerarka kale ee waxbarashada ee xilligan horyaala.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay yihiin bilow fiican, bilowgii ugu horreeyey. Sanadka dambe ama kuliyadda dambe qaybaha ka qalin doona ee intaan in ka badan ay noqdaan ayaan rajeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inay maaragtay waxbarashadii ay barteen oo ku saabsaneed kuliyadda beeraha maanta baahi badan ayaa loo qabaa.
Gabagabadii, ardada maanta munaasabadda qalin bedelashada loo sameeyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ku saabsan waxyaabihii ay soo barteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.